Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka magaalada Laasacaanood oo cirka isku sii shareeray iyo garaadada SSC oo si adag uga hadlay xabadda iyo madaafiicda lagu soo garaacayo shacabka reer Laasacaanood. Afhayeenka SSC Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo sheegay in gurigiisa madfac lagu soo weeraray oo uu ka soo guuray. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo khasaaraha madaafiicda ciidamada SNM ay ku soo garaacayaan shacabka. Maamulka Somaliland oo welwel horleh uu soo food saaray iyadoo dagaal cusub uu uga furmay deegaanka Tukaraq. Qodobadaas iyo qaar kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, weli waxaa rasaas laga maqlayaa magaalada Laasacaanood iyadoo dagaalka uu ka soconayo magaalada, dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidamada SNM iyo weliba ciidanka deegaanka ee difaacanayo dhulkooda. Rasaasta iyo madaafiicda ayaana waxay kusoo dhacaysaa guryaha ay degan yihiin dadka shacabka, iyadoo uu sii kordhay khasaaraha. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid sii xoogaysanayay maanta ilaa gelinkii dambe, waxaana labada dhinac ka muuqataa in dagaalka ay weli wadaan iyadoo midkoodna weli uusan xabadda joojinin. Ciidamada Somaliland oo iska caabin xooggan kala kulmayo ciidamada deegaanka ayayna u suuro gelin in gudaha ay u soo galaan magaalada, halka xoogaga ka soo horjoodo ee SSC iyaguna ay ku guda jiraan difaacidda dhulkooda. Rasaas habow ah iyo madaafiic hoobiyaal ah ayaa mararka qaarkood ku soo dhacaya guryaha iyo xaafadaha magaalada oo inta badan laga qaxay, iyadoo dadka dhaawacyada qaba la gaarsiiyey isbitalka magaalada. Inkastoo dhinacyada dagaalamayo ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin, Somalilandna ay ku dhawaaqday inay xabadda joojisay, haddana Somaliland waxaa muuqataa madaafiicda in wixii ka dambeeyey markii ay ku dhawaaqeen xabad joojinta ay sii badiyeen oo ay sii gumaadayaan shacabka ku nool magaalada Laasacaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana waxay caadaysatay in ciidamada deegaanka ay ku tilmaamaan inay yihiin ciidamo argagixiso ah. Sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa kulan ku yeeshay hoyga Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, waxaana ay ka hadleen dagaalka weli ka soconayo magaalada Laasacaanood. Afhayeenka isimada SSC Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaana waxa uu tilmaamay in Somaliland weli ay waddo gumaadka shacabka reer Laasacaanood. Garaad Cabdulaahi ayaa sheegay in xilli walba oo salaada subax la tukado dagaalka ay bilaabaan ciidamada SNM ay ka amar qaato Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in Somaliland xabad joojintii ay ku dhawaaqday aysan ka dhabaynin oo khasaaraha uu sii kordhay dhammaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin, gaar ahaan guryaha ku yaallo bariga Laasacaanoodna madaafiicdaasi ay ku soo dhacayaan.
Beelahan SSC waxaan rabaa inaan yar iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqeen 3 cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo barka. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga haddiya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madhaafiicda. Madhaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado shan qof, lix qof, toddoba qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan. Mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo oo ninka biyo usoo doonay hoobiya ku dhufteen, halkiiba ku dhintay. Waa wiil reer Xudun ahoo weliba Naaliya Axmed, waa reer Jibriil. Waxaan rabnaa cid kasta inaanu caddayno xabad joojinta ay sheegeen inay ahayd wax kama jiraan, inay magaaladii dhanka bari baabi'iyeen, inay dhinaca koonfurta darafkaasa iyana xitaa shalay saddex iyo afar guri ku dhimatay si ka baxsan bini'aadanimada iyo anshaxa. Markay iska caabiyeen ciidamadu waxay sidaadeen waxaad Waxaad ku aargoosataa guryaha inaad dumisaan iyo maatooyinka. Cid kastoo bini'aadam arada ku dhow way iman kartaa, waana tuseynaa, beenna annagu ku sheekayn mayno. Warkaasi waa halkaa. Xabad joojinta ay sheegeen waa wax kama jiraan. Waxaa lahaa midhaa dadku ha istarrigto oo aad ku khiyaamayse. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dubin. Guryaha ay dumiyeen waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300 400 oo guri kaba yeela. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii, waxay goysteen dhibaataan dhinac caadi ahayn. Dadkii baa ka qaxay oo magaalada dadku aanu aada ugu badnayne. Haddii dadku sideedii yahay, madhaafic ay ridayaan maalintii 50 qof waa dil lahayd ama 60 qof. Intaas waa intaa, waa arrin cad oo cid kasta oo timaada iyo cid kasta oo marag noqonaysa intaba aanu tusayno. Gurigaan deganaa baa ka mid ah. Xaaladdaas halkaas iyadu taallaa. Waa wax kama jiraan. Xabad baanu joojinay iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Saddexdaa maalmood xabaddii ma ay kala joojin. Fatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoosano inaan magaaladaa dubino. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bini'aadan ahaa wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaaficda siday ugu garaacayaan magaalada. Warkaasina waa warka noocaasa, ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan, waa wax cad oo aan mid walba meel ku tiirin doono. Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baanu wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-kaa kusoo hagaajiya. Xaaladuna halkaasay yaalin. Cid kastoo bilow aadana iyo cid kastoo arrintaa danaynaysaan hawsha hoosta u eegto, dhibta halkaasay taallaa. Waxay duqeynayaan magaaladii, waa dumiyeen maatooyinkii, ilaa dadkii waa laabay laayeen. Sida fiican u dagaalamay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa maalintii sideedaad, way dhaaftay wiigii. Maalintii sideedaad weeye hadda xilligan aan idinla hadlayaa, way socotaa xabaddu sideedaa maalmood. In badan marka maqrib laga joogo, maalmaha qaar waxayba gaadhay markii cishaha la adimayey intaa xabaddu saas ugu socotay. Xaaladdaas halkaasay taallaa. Markaasi maanta waxay ku urureen wax alla wixii inaga soo horbaxa aan magaalada ku rid, aan guryaha dubin, aan dukaamada dubin, aan shirkadaha gubni, aan masaajidada gubni, aan ceelasha iyo aan biyaha goyni. Intaasi maanta arrintooda kusoo ururtay. Cid kastaba bilow aadana oo iman kartana waanu tusaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka garaadka ayaa imanaya iyadoo sidoo kale Somaliland cabsi ay ka muujinayso furin dagaal oo cusub oo uga furanto deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo 2018-kii ay ka qabsatay Puntland kadib dagaallo halkaasi ka dhacay. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in maamulka Puntland uu dhaqdhaqaaq ciidan ka wado agagaarka Tukaraq, ayna doonayso in jihooyin cusub dagaalka ay kaga furto. Waxaa jira in aagga hore ee Tukaraq ay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka wadaan dhaqdhaqaaqa ciidanka, sidii horeba xukuumadda ay u sheegtay, iyagoo doonayo in dagaalka ay ka bilaabaan jihooyin cusub, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka socdo beesha degto Garoowe Ciise Maxamuud ah oo wato gaadiid dagaal oo culus ay gaareen deegaanka Godqaboobe oo ku dhow deegaanka Tukaraq, kuwaasi oo gurmad u ahaa ciidamada deegaanka SSC ee ku dagaalamayo Laasacaanood, ciidamada maamulka Somalilandna iska caabinayo. Ciidamada ayaa fariisimo ka samaystay Godqaboobe, iyaga oo xogaha aanu helayno ay sheegayaan in dagaal ay ku qaadayaan kolonyo ka mid a ciidanka Somaliland oo Tukaraq ku sugan si ay uga kiciyaan halkaasi. Somaliland ayaana welwel badan ka qabtaa in dagaalkaasi uu ka bilowdo Tukaraq, taasina ay suuro geliso in Somaliland dhabarjebin ay la kulanto. 8-dii maalmood ee dagaalka uu ka soconayay Laasacaanood, maamulka Somaliland ayaa looga dilay dagaalka ciidamo tiro badan, sida taliyihii ciidamada Somaliland ee aagga bari, taliyihii ciidamada RRU ahaana madaxii madaafiicda, Taliyihii howlgelinta ciidamada ee ku sugan Sool iyo taliyihii guutada Gamaadiid ee ciidamada Somaliland oo lagu dilay dagaalka. Sida tooska ah dagaalada uga dhacay Laasacaanood ayaa sidoo kale looga gacan sarreeyey Somaliland, taasi oo keentay in madaafiic culus ay u qaybiso xaafadaha rayidka oo ay ku soo ridaan cisbitaalada iyo masaajidda ku yaallo magaalada Laasacaanood. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.